Waxaa laga yaabaa in waxyaabo social service ah ama howlo bulsho loo qabanayo sida waxbarashada oo kaleeto in laga dhigto hub oo uu dad siyaasiyiin oo danale ay ku raadsadaan awood ay isaga celiyaan dad kale ama awood ay isku dayaan inay ku kasbadaan caatifada dadka kaleeto. Laakiin waxaan aada iyo aada u dareensanahay muddadii lasoo dhaafay in wacyiga dadka aada iyo aada uu soo kordhayay iyo wacyiga siyaasiyiinta iyo wacyiga mas-uuliyiinta uu soo kordhayay. Arrimo way jiraan farsamo ah oo runtii weli dadka hortaagan oo awoodeenna iyo waxaas iyo ay sii qayb ka tahay. Waxaan walwalkaygu hadda dhankaas kuma badna, walwalkaygu kuma badna in khilaaf siyaasadeed oo la isku hayo uu waxbarashadeena kala dhantaali doono oo waxayn doona, laakiin wacyiga guud ee dadka ay u leeyihiin in waxaan mustaqbalkeena uu yahay uu ka gudubsan yahay marxaladda siyaasadeed ee maanta aan ku jirno, wacyigaas in aada loo dhiso. Meelo badan waa laga soo gudbay. Aniga waxaan xusuustaa 97-dii, 98-dii, odayaasha qaara halkan jooga waxaan dhahnay aynu samayno dallad ay leeyihiin iskoolada Xamar ku yaalay bas, si iskuulladaas ay u yeeshaan maamul ay ku midaysan yihiin iyo shahaadooyinka iyo imtixaanka iyo si xataa aqoonsi loogu raadiyo shahaadadooda. In dalladaas la sameeya 4 bilood iyo baray qaadatay oo maalin kasta la shirayay oo laisu imaanayay. Maya, aniga iskool hebel iyo anaga ma wada fadhiisanayno, saacadda heblaayo wax la dhigaya anaga teeni ma aha, buugga hebel uu wata saas waaye, macalinka iskoole. Waxaas hadda waa laga soo gudbay. Meelo yacni fog fog ayaan maraynaa. Marka bes inaan annaga isla garano waa maxay ajendaha qaran ee waxbarashadu ay leedahay. Dalkani dal kala go'i kara maaha. Maalmo dhaweyd waxaa ila soo hadlay. Midda labaad, laba arrimood: dalkani ma kala go'i karo, arrintaa waana sii adkaynaynaa, waxbarashana kuma kala go'i karo. Midda labaad, waxbarashadu waxa ay u baahan tahay hay-ado qaran ay u baahan tahay, hay-ado qabiilna uma baahna, hay-ado qofeedna uma baahna. Si adduunka kale marka ay la mucaamaloonayso. Weliba maalin waxaa lagala soo hadlay arday Soomaaliyeed oo tagtay wadamada qaar oo shahaado jaamacadeed wadato, oo jaamacado aada u wanaagsan runtii oo tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin wadato, oo shahaadooyinkii markay meesha la tageen la yidhahda waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali la yidhaahdaa jiro oo adduunyada ay aqoonsan tahay. PO Boxka Soomaaliya adduunyada ay ku leedahay waa qaranka Soomaaliya wax la dhaha waayo, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda. Marka waxaa shahaadadan lama aqoonsano. Ardaydu waxay ka yimaadeen Hargeysa. Ardaydii waa ila soo hadleen iyo waalidiintood. Ardaygu dembi male, eedna male. Waxaan la hadlay mas-uuliyiintii jaamacadaha halkaa joogtay: war ardaygan shahaadadiisa inaan anaga aqoonsanaan rabnaa si waxbarasho uu usii wato. Si aan u aqoonsano waa in adiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo macluumaadka loo baahan yahay aada keento si aan u diiwaan gelino. Haddii kaleeto shahaado annaga aanan haynin diiwaankeeda, adduunyada ma dhihi karno shahaadadan shahaadadii saxda ahayd waayo, ma dhihi karno. Maxaa dhibay kugu haysaa marka? Maxaa mushkilad ah oo adiga haddii aada joogto deegaan hebel dhiba ay kugu haysaa inaad taa soo marto? Runtii aaday u garaawsadeen. Jaamacado badan oo gobollada ayaa issoo diiwaan geliyey, soo gudbiyey macluumaadka ardaygooda. Annaguna aan shahaadadooda iyo ogolaanshahooda iyo daba socodkoodii aan ka shaqaynaa si ardayga Soomaaliyeed uusan u noqon victim ama uusan ugu noqonin cidda isagu ku khasaarayso inay waxbarashada hesho. Intaa waxaa sii dheerba, jaamacadaha naftooda ayaa dhibaato la kulmaayo hadday isdiiwaan gelin waayaan, sababtoo ah waalidiinta ilmahooda waa ka wadanayaan markay og yihiin in jaamacaddan ilmahooda ay dhiganayaan haddii shahaadada meel lala taga la waayo, sabab jaamacaddooda loo dhiganayo ma jirto. Marka wacyigaas uu soo kordhaya, weliba meelihii fogfogaa oo weliba Somaliland ay kamid tahay ayuu wacyigaas uu kasoo kordhaya. Marka taas waxaan rajaynayaa in khilaafka ku saabsan waxbarashada isku khilaafsan yahay. Midda labaadna, sababaha aan shirkan u qabanay wey siyaasad midaysan inaynu wada leenahay. Dhowr jeer ayaa waxaa laga dhawaajiyey hadaaye khilaafaadka siyaasadeed. Halkani nasiib wanaag waxaa joogo dad Soomaaliyeed oo tacliinta ka shaqeeya oo si xoog la ooga shaqeeya, hay'adaha tacliinta ka shaqeeya, oo ka yimid Puntland iyo Somaliland ka yimid.
Barkood iyagaa ogaaday inuu shir ka jiro, iyagaa tigidii iska soo bixiyey, iyadoo waliba duruufuhu ay adag tahay, oo halkan yimaaday si ay uga qayb galaan shirweynaha ay uga qayb galaan. Aada iyo aad aan mataqaana. Salaam.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.